Wuxuu leeyahay waa la afduubay, kuwa kalena waxay leeyihin waa la afduubay. Adeer, waxaa lagu tusayaa sharciga ciidan inayna ka weyneyn xabsigan in loo sameeyey ina dad lagu xiro, ciidankana in loo dhisay inay dadka edab u yeelaan. Waryihii la xiray afka dheeraa dashanbar haadhaad badan waxaa la yidhi madax good oo ka shilmeeya. Kuwa kalena waxay yidhaheen aflagaado nabadda waa kaa fogeyne, sideedaba colaadana waxba kama gasho, waa af caayo. Wariyahaas cirkaa fataq laga soo siiyey, dulmigaa ka batay. Waxaa la tusaya marka in inta lasoo qabto la xiro, kadibna damiin lagu soo daya dad socdaa inta yimaadeen ay damiintaan. Adeer, mar haddii lagu xiray ood gudaha gashay oo lagu soo daayay, waa la afduubay ama waa la xiray ama waa la yeelay. Nin meelu ka caddahay, meelu ka madowda, meelu u cadaa la yidhi. Sanbaloosha horta kuu muuqdo, laakiin de dowladdu madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal iyo taliyaal kaloo ciidan bay leedahay. Dowlad amarkeeda lagu xiray, qof iskama kaa xiran. Dadka qaar waxay yidhaheen maxaa loo xiray? Godow tegey, intuu tegey. War soo dhawaada, maalin habeen wanaagsan. Jananka reer Hiiraan waayin videoga asxaabtaada la wadaag. Ninkan waxaa loo xiray, wuxuu yidhi Shabaabaa waxaa soo iibsaday diyaarado. Waa afhayeenka khawaariijta ninkan. Horta ceeluu tegey maahan waxa lagu xiray, dowladda caayaana maahan, dowladda annagoo dhanaa dhaliilno. Laakiin ninkan wuxuu yidhi ood ogtihiin ood iska indhatirayseen waa la afduubay, Sanbaloolsho u xirnaayay intaan la dhihin. Soomaaliya dagaal caalamiya ku jirta, brobagandaduna colaaday qayb ka tahay. Asoo heli kara jabka khawaariijta la gaarsiiyo. Shalay Mudug 10 inaa nolosha lagu qabto ajaanib oo khawaariija muusan sheegin, bogiisa kasoo fiiri. Webiga Shabeelle Jicibow deegaanka la yidhaahdo lix nin oo khawaariija lagu dilay, dagaal baa ka dhacay, saddex maraan soo dhigay, muuna soo dhigin. Fiiri, dowladdiisa lama jiro. Taa beddelkeeda wuxuu yidhi diyaarado guuxooda ka dheereeya Shabaab soo iibsadeen, Balcadna waa sawireen oo Shabeellada Dhexe ah, Buuliburto Hiiraanana way sawireen. Dadkii iyo ciidankii dowladda marka khalkhalaa ku dhacay oo waxaa lays yidhi ama laydin duqeeyaa. Ciidamadiina godaday galeen, dadkiina waa kala dhuunteen shacabkii. Ilaa xaloo dhan lagama seexan Buuliburtiyo Balcad lagama seexan. Dadkii waxay isleeyihin Shabaabaa idin duqeynaa markii ugu horreysa. Ninkaanu marka dowladdii dadaalkeedii la dagaalanka argagixisada ma uusan soo tibin ee wuxuu soo tibiyey ood ogtihiin ood boggiisa qaad adugu inay Shabaab soo iibsadeen diyaarada wax sawire iyo kuwa wax duqeeyo. Ilaahay baa idinku dhaariya, ninkaas ma la day lahaa? Ninkan waxaa kale uu sameeyaan idiin sheegaa. Nabad sugidda taliyihii hore oo joogay lacagow dadka sii jiray dal iyo dibad oo lagu ammaani jiray. Boqolaa la dilay, qarax soo dhacaa la dhihi jiray, Xamar waa nabad. Waa la ogyaha bakaaro oo haw la siiyaa la dhihi jiray, Xamar waa nabad. Lacagoo bartay marka dadkaanu Sanbaloolshe ninka la yidhahdani lacag ma qoro, adduunka waxa yaala dad siisa ma rabo. Waa dowladdu ha shaqaysa, ha shaqaysa. Hadalladiisii hore ogtiin, saan hala yeela, saan hala yeela, dastuur hala qoro, hala qoro, deegaanada hala xoreeyo, hala xoreeyo. Waa Sanbaloolshe wixiisu. Nimankii marka shalay lacagta la baray maanta lacagtii saf usoo gareen. Waxaa ugu horreeya gaalka, midka gaalka ah oo dudublaha oo dhahaya aniga hebelaa ila heshiiye, Xasan Sheekh ila heshiiyena, lacagta halay soo diro. Shalay waxaa lasoo qoraayay ood ogtihiin ina propaganda iyo istubidnimo la bilaabo, lacag isii ama waxaan rabaan sheegaa xaggan tagaa waa mogta. Laakiin taas way dhammaatay. Waddanka dastuurkaa la dhamaystiray, dowladnimo u jeestay, dagaal argagixisaa lagu jiraa. Lacag isoo tuur ama ku cayna ma shaqayso. Shalay waxay soo qoraayeen ood ogtihiin ood mara ka tihiin inay lahaayeen islaamo Mahad Salaad shaqaalaysiin oo Sanbaloolshe kuwa reerkiisaa ku bedelaa layidhi. Fiiri, isla ayaga waxay leeyihiin isku markhaati furaan gabdhaha uu Mahad shaqaalaysay jifadiisa ahaayeen layidhi. Kuwa Sanbaloolshe ku bedeleen waa jifadiisa, oo haddii ninba jifadiisa keenay maxaa dhiba? Shalay Mahad Salaad muxuu u keeni waaya Abgaal iyo Xawaadle iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Jareerweyne Carab? Muxuu u keeni waa hadduu run sheega? Muxuu Habargidir kasii hoos, Cayr kasii hoos, Ayaanla muxuu u keenay? Sanbaloolshase ma ku qaldan yahay haddii shalay Xawaadlihii Abgaal la keenin oo Cayr la keenay, Cali Madaxweynena inuu Sanbaloolshana Cali Madaxweyne keensado? Ma ku qaldan yahay? Wariyaashu ayagaa af dheer. Waxaa loo baahan yahay wariyuhu wax saxa oo dhexdhexaada in uu soo tibiyo sida saxda aanu idin kala hadlaa. Walaa ninka hadda duulaan kuma ihi, waa nin walaalkay ah, laakiin sida waaqaca jiro saxda ah waxay tahay in la soo tibiyo waxay dadku u baahan yihiin. Laakiin ma ahan in aniga inta anu Koonfur Afrika jooga la biilo aan waxaan rabo oo nabad sugidda laga soo qoro ama xafiiska Xasan Sheekh ama midka Xamso ama midka taliyaha xoogga aan idin soo boosti gareemaha. Berri markii dowlad kala timaadana aan iraada waa cayna ama lacagta hadlaysiiya maaha. Laakiin weriyaha hadda ninkan waxyaalo fiicanna wuu sheegi jiray, gaalka dil gartiisana siya la yidhahdo, munaafiq miyihi. Sometimes waxaan u baahanna wuu sheegi jiray, laakiin sometimes siduu u joogo wuxuu ku leeyahay.
Al-Shabaabaa kor ka sawiray Balcad iyo Buuliburto, duqeyn inay fuliyaana laga baqa. Kadibaa qof seexda la waaya, waa khalkhal. Madaxweynaha lagu wargeliyo safar jiro, asugura ninkaa la soo xiro, kadibna ha la soo daya haddana. Marka waxaa keliyahoo la tusoo haya meeshaan in dowlad oo waddanku yeeshay, waddanku inuuna ahayn isbaaradii baraha bulshada inay dhammaatay. Maxaa laga soo bilaabay? Isbaaradii dhulka. Maxaa lagu soo xejiyey? Shabaabkii. Maxaa lagu soo xejiyey oo kasii horey? Hogaamiye kooxeedkii. Hadda maxaa noo haray? Isbaarada baraha bulshada noo hartay. Xasan Sheekh ama $100 isiiya ama waa cayna ina soo afjarnaa rabnaa. Sanbaloolshe $100 haysoo dira, maadbo ay sii jira ama waa cayna ina soo afjarnaa rabnaa. Maxaa rabnaa marka? Hadday ciidanku dagaal galaan inaan sheegno 10 inaa Mudug lagu qabtay inaan dhahno, Jiciboobaa lix lagu dilay inaan dhahno, Xasan Sheekh ciidan uu tababar ugu soo xiray Baledoogle inaan dhahno, ciidan aa furun ka soo baxay madaxweyne muxuu u sameey inaan dhahno. Hadday jirto inaan sax ka hadalnaa la rabaa, laakiin lama rabo Xamsa $100, Sanbaloolshe $100, taliyaha xooga $100, Xasan Sheekhna $100, 400 markay akoon kusoo dhacdo. Nin filada jooga waxa aan soo qoraya inuu iisoo sheegaa, qoraal dheer laysoo diro, WhatsAppka laysoo dhigo, kadib ama aan video ka dhigaa ama aan qoraal post soo dhaca. Waxaas inaad uma shaqayso. Ninkaan marka ceel laguma haysto, ceela lagu haystaa dadka dhahayo. Ninkaan waxaa lagu haystaa waxay tahay diyaaradihii Shabaab soo iibsadeen uu sheegay, diyaaradihii Balcad sawiro uu sheegay oo Shabaab lahaa, kuwii Buuliburta sawiro khawaariijtu lahayd. Maalin hore sidaan oo kale begeyga Cabdulla Jaliil hoosay ku jirtaa, Shabaaba diyaarada wax sawiro keenaa la yidhi, waa la soo ridaa. Ana iri markaan arkay ina meel loo socdo oo dowladda lagu duraayo, aan iri waa la soo ridaa. Asa sawir beena soo qaatay, aan iri waa laga soo riday. Waxaa la rabaa marka dowladdu waxay ku fiican tahay inaan kala shaqeyno, waxay ku xun tahayna inaan sheegno, laakiin ma ahan isoo tuur maaha. Dadkan lacag baa la baray, waa ka jaraynaa, waa la xira. Markii la xira ninka maxaniinaa laga goy, waa may idabtaa la tusay, waddanku inuu dowlad lahaa la tusay, xabsiga in la isgey karaa la tusay. Waxa la yidhaahdo caan aan dhalaanahay ama siyaasi aad loo yaqaan isku reerna inayna shaqeyn. Janaalka Riiraan hotel lambar 4 ku yaala soo hurdo in lasoo xiri karaa rabaa, su-aalna lasoo weydiiyo, kadibna uu beri soo bixi karo. Dowladnimaday ka mid tahay in qofka la xiri karo, waa in lay baari karo, waa in bacda fur lay dhihi karo, waa in taleefonkaada keen lay dhihi karo, waa in gudaha laygu soo wareysan karo. Hadda waa la xiraa layidhi, waa la afduubaa layidhi. Ma annagaa og su-aal la weydiinayo oo kursi ku fadhiya oo xabsi gelinaya? Ma annagaa og? Ma ogin. Su-aal in la isweydiiyaa marka ceeb maahan, saldhigga in la isgeeyana ceeb maahan. Haddii marka hadda dadkoo dhan intay shir jaraa'id qabtaan Sanbaloolshe soo caaga, waxba kama bedelaan. Sanbaloolshe waa nin deegaankiisa soo xoreystay, waa nin dadkiisa abaabulay, waa nin dadkii soo doortay inta dhex tagay geed dhinacii soo seexday, soo xoreey, kasoo laabtay, xil kala raadsaday. Waa reerkiisana yiri kursigiinina qaata, mid kale ana dowladda ka raadsana. Marka wiil yar oo 100 la sii jira hadda Sanbaloolshe hadduu soo caayo waxba kama bedelaayo, asaga ilaa waqti iska dhuminaayo. Sanbaloolshe waxaa lagu yaqaanaaba waxay tahaba ila shaqeysa waxa la yidhaha ma qoro. Teeramkiisii horena waa ognaa dad tun weyn oo laga boqo aad u hubaysan oo xabsiga gelshay, hadda miin lagu soo dayay. Haddana wariyaashii 4ta sano u afduubneed Soomaaliya isla maanta waa la xiray. Maxay tahay sababtu marka? Aan wada shaqaysana waxa la yidhaha Sanbaloolshe maba yaqaan. Hadduu yaqaano shalay markuu xawaalada dagaalka ku jiro u dhihi lahaa canshuurta iska bixiya, Soomaaliya dowlad ma rabtee, shabaabkiina canshuur siiyo dagaal ha gelin u dhihi lahaa, intuu hoos ka waco boorso geeyo oo odayaalaha iyo saraakiisha dagaalka wada macawisleydu dhihi lahaa iska dhaaf ayuu wiil naga dhiman. Laakiin laba face nin qora maaha. Ninka ragga muxuu horumar ku gaaraa? Inuusan laba wajiilahayn, go-aankiisa ha ku dhinto. Wariyaasha marka waxaan leeyahay ninkuu degay kuma dilin, wixii saxa waad soo tibi kartaa, wixii qaladane nooma soo tibi kartaan. Shabaabaa diyaarad gatayna ma dhihi kartaan, been ma sheegi kartaan. Wixii aan u baahannahay rabitaanka dadka iyo shakhsiyaad rabitaankooda loo boosti gareeyo ka weynaada. Baraha bulshada waa wada leynahay, waa wada isticmaalnaa, laakiinna laguma shuba karo. Haddii in lagugu shubto ay dhacdo, waxaad kusoo dhammaan doontaa adoo suga waxaad soo dhigi lahayd inuu qof kale kuu soo diro. War maanta maxaan soo dhigaa? Xalay ma la bariyay? 100kii soo tuur, maxaan soo geliyaa? Haye, oo maanta 50 boosti soo dhig lagu yidhaahdo, taasaa dhib kugu filan. Wariyaashaan marka waxaan leeyahay xaafadahooda dhibaatada taalna dadkooda ku dhiirigeliyaan. Wariyuhu Kaaraan intuu tago dadka degan ha tusa inay geedaha iska guraan, Galcadii mise Gawaay kuwa la kaxaystay khawaariijta kasoo hara ha yidhaah. Waxyaalo badan oo reerkiisa ugu danay kara, fayuus badan uu ku helaana way jirtaa, laakiin tan nin nabadsuguda ka shaqeeya waa caynaa inuu yidhaahdo, mid kalena waa ka baqaa afxumadiisa ina mar kale lagu celiyaan ka baqaani. War waddanku waddankaa taqiineen maaha, nabad sugudduna tii dadka lacagta siinaysay maaha oo isbaarada dhiganaysa maaha. Nabad sugiddu waa mid sharci ku shaqeysa. Hadda waxaan leeyahay marka nin walbo kab kula eg gasho, Nin walbow ookiyaal kula eg xiro, nin walbow